Madaxweynaha Puntland ayaa kulamo siyaasadeed durba ka bilaabay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, xilli halkaasi ku sugan yihiin qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada iyo weliba wakiilada beesha caalamka, isagoona wakiilada beesha caalamka kala hadlaya arrimo badan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo weli walaac badan laga muujinayo, dhaqaalaha iyo amniga ayaana qeyb ka ah. Cabdiqadir Jakarta ayaa dhamaystiraya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu kulan kula qaatay halkaas safiirka Ingiriiska ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, iyo saraakiil ka socda safaaradda Ingiriiska ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankaas ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni iyo Ambasador Ben Fender ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, dardargelinta mashaariicda horumarneed ee dowladda Ingiriiska ay ku taageerto maamulka Puntland iyo dhinacyada caafimaadka, daweynta xoolaha, arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale laba madaxweyne Deni iyo weliba safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan doorashada 2021 ee Soomaaliya la filay inay ka dhacdo, waxaana safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, uu sheegay in Soomaaliya uu diyaar u yahay ama dowladdiisa ee diyaar u tahay inay ka caawiso arrimaha dhinaca doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi kaga mahad celiyey dowladda Britain iyo safiirkaba kaalinta ay ka qaataan arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumareed ee dowladda Ingiriiska ay ka fuliso deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay dib u milicsiga waxyaabihii qabsoomay, dhammaystirka mashaariicda hadda ka socota iyo qorsheynta mashaariic hor leh oo dowladda Britain la filayo inay ka fuliso deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Si kastaba, Siciid Deni oo halkaas weli kulamo ka wada ayaa shalay sidoo kale waxa uu la kulmay safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, saraakiil ka tirsan safaaradda iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda USAID. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba saraakiisha uu helinayay ayaa Dani markaasi waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha amniga, si gaar ah la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, kobaca dhaqaalaha, mashaariic horumarineed ee USAID ee ka wada Puntland, hirgelinta mashaariic horleh iyo qodobo kale. Madaxweyne Deni iyo madaxweyneyaal kale oo ka tirsan maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyagoo halkaas kulamo kala duwan kula qaadanayo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya markaasi wakiilka uga ahaa caalamka, ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyagoo kala hadlaya arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo amniga iyo sidoo kale qodobo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Dhanka kale ee Mareykankana waxa uu halkaas magaalada Nairobi kula kulmay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoona kala jiray arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka. Xubnaha Mareykanka oo la kulmay sidoo kale waxaa qeyb ka ah siyaasiyiin inta badan si weyn u naqdiya go-aanada dowladda, kuwaas oo ina ku sugan magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa soo koobaysa wariyana Shukri.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa wada shaqeyn ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay horumarka siyaasadeed ee 2020 iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjire ee Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana uu kala hadlay baahida loo qabo in si wadajir ah wax looga qabto caqabadaha taagan wanaagga Soomaaliya darteed. Dib u bilaabidda hanaanka wadahadal iyo weliba isku tanaasul ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sare u qaadidda hadafyada aan wadaagno ee ah xaqiijinta Soomaaliya barwaaqo u ah dhammaan Soomaalida. Dadka Soomaaliya ayaa dalbanaya, jiilka mustaqbalka ayaa rajeynaya, waana in hogaamiyeyaasha Soomaaliya ay fuliyaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya.
Yamamoto ayaa 23-dii bishan la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kalana hadlay baahida degdega ah ee loo qabo in saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland ay dhameeyaan ismarin waaga siyaasadeed, islamarkaana si isku mid ah diiradda loo saaro la dagaalanka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa sidoo kale 23-kii bishan aynu ku guda jirno la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kalana hadlay taageeridda Mareykanka uu siiyo ciidamada ammaanka ee Puntland, muhiimadda doorasho qaran oo laga wada qaybgalo iyo weliba baahida degdega ah ee loo qabo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Toddobaadkii tegay danjiraha ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kalana hadlay arrimaha ammaanka iyo horumarka iskaashiga gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kalana hadlay muhiimadda xoojinta saaxiibtinimada Mareykanka iyo weliba Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta AMISOM. Kulamadan ayaa kusoo aadaya iyada oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen habka ay xukuumadda u wajahayso hanaanka doorashooyinka 2020 iyo ansixinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka.
Waa hagaag, weli warkii subax ayaa saaxiiba dhegeysaneysaan. Xiisad ayaa saaka ka jirta deegaano hoostaga gobolkaasi Sool. Haddii aan eego wararka laga helayo deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, waxa ay sheegayeen in halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan Somaliland. Xiisadan ayaa waxay si gaar ah looga dareemayaa deegaanka la yiraahdo Gooja Cadde oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood, kadib markii xabsiga la dhigay taliyaha waa taliya ku-xigeenka qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ee lagu magacaabo Ibraahim Ashkar. Ciidamo ka carooda xariga taliyaha iyo weliba saraakiisha ciidamada Somaliland ee kusugan gobolka Sool ayaa la sheegaya in haatan uu u dhexeeyo xiisadan dagaal, waxaana dadka deegaanka ah ku sugan deegaanka la Gooja Cadde ay Risaala u sheegeen inay ka cabsi qabaan in ciidamada dhexdooda ay halka ay ku dagaalamaan. Taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland oo lagu magacaabo Kornel Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegay inuu bixiyey amarka lagu xiray taliya ku-xigeenka qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Ibraahim Ashkir. Wararka waxa ay inta ay ku darayaan in deegaanka la yiraahdo Yogaar iyo weliba deegaano kale oo dhaca isla magaalada Laascaanood ay xiisadani laga dareemayo, waxaana xalay halkaasi gaaray ciidamo badan oo hubeysan, kuwaasoo ka careysan xariga taliyaha qeybta toddobaad ee la xiray. Waxaana la sheegaya in maleeshiyaad ku beelaa taliyaha xiran iyo weliba saraakiisha ciidanka Somaliland in ay halkaasi iska hor fadhiyaan, dadka deegaankana ay muujinayaan walaac badan oo ku saabsan dhanka amniga. Qaramada Midoobey waxa ay dalbatay lacag $1 milyan si loogu caawiyo dadka laga digniino soo baxay oo ku saabsan in abaaro iyo gaajo ay Soomaaliya laga dareemo. Qaramada Midoobey ayaa raadinaysa lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka si loogu maalgeliyo howlaha samafalka ee Soomaaliya ilaa iyo 2020 dhammaadkeeda. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sidaasi Khamiistii shalay hay'adaha warbaahinta u sheegay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in hay-adaha adduunka waa in hay-adooda Qaramada Midoobey iyo weliba dhinacyada kaleba ay doonayaan in ay helaan $1 bilyan si howlgal arrimaha bini-aadanimada ah ay wax kaga qabtaan gobolka Geeska Afrika oo laga baqayo, sida warbixinta lagu xusay, abaaro inay ku dhuftaan meelo ka mid a. Waxa uu sheegay in lacagta loo adeegsan doono in lagu bixiyo caawinta badbaadinta caruurta iyo weliba nafaqadooda iyo taageerada, sida uu sheegay in la siiyo 3 milyan oo qof, kuwaasoo hadda xaalado aan qurux badnayn oo xaaladahan fiicnayn wajahaya. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay dadka ugu badan ee dhibaatada wajihi karayta kuwa barakacyaasha. Si kastaba, qiyaastii 5.2 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ayaa u baahan gargaar bini-aadinimo, oo ay ka mid yihiin 1.7 milyan oo qof kuwaasoo barakacyaal ah oo ka barakacay deegaanadooda, sababna u heday amni darro, qalalaaso siyaasadeed iyo weliba dagaalada ka soconaya dalka, ayaa lagu yiri warbixinta Qaramada Midoobey ay soo saartay. Warbixinta Qaramada Midoobey sidoo kale waxaa lagu sheegay dadka ugu badan hadda xaaladahaasi bini-aadnimo wajahaya ay yihiin kuwaa soo barakacay ay ku sugan meelaha ee hadda barakacyaashu ay degan yihiin, oo qiyaastii lagu qiyaasay dadkaasi tir ahaan inay gaarayaan hal dhibic.
7 milyan oo u baahan gargaar bini-aadinimo. Xafiiska gargaarka bini-aadinimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Afrika kuwooda ugu daran dhanka bini-aadinimada, muddo dheerna ay soo jirtay xaalado bini-aadinimo, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in hadda laga hortago saboolnimada iyo baahi laga cabsi qabo meelo kamid ah Soomaaliya abaare in laga dareemo. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay lacag dhan $1 bilyan si loo caawiyo Soomaalida dhibaateysan. Warbixin lasoo saarana waxaa la sheegay in Soomaaliya mar kale kaalmaha hoose ay ka gashay wadamada ugu liita ee musuq maasuqa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya tiro dhowr jeer oo hore ay shaacisay in wax badan laga qabtay la dagaalanka musuqa, dhaqaalaha dalkuna aad usii kordhayo. Inkastoo maamulka madaxweyne Farmaajo oo mar walba ay sheegeen in horumar laga gaaray dhanka maaliyadda iyo isla xisaabtanka iyo dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha ee xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya hay-adda lacagta ee IMF iyo weliba Bangiga Adduunka, ayaa haddana taasi aan meesha ka saarnayn liiska marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyay oo lasoo saaray oo Soomaaliya ka muuqatay liiska ugu hooseeya wadamada uu la degay musuq maasuqa 2019, waana sanadkii saddexaad ee Soomaaliya ka mid noqonaysa wadamada ugu liita ama ugu hooseeya ee dhanka musuqa ah. Transparency International oo soo saartay warbixinta 2019 kana sameysan ilaa iyo 180 dal oo caalamka ah, Soomaaliya waxa ay ka mid eeday 180-kaasi dal dalka ugu liita ama ugu hooseeya liiska. Waxaa Soomaaliya qeybkeeda oo heshay 9 dhibcood oo ah dhibcihii marka loo eego wadamada ugu liita dhanka musuqa. Sanadkii tegay waxa ay Soomaaliya sidoo kale dalka ugu liita ee musuqa, laakiin dhibcaha ay haysatay wuxuu ahaa 10%, laakiin sanadkan ayaa hoos kaga sii dhacday marka loo eego dhibcaha ay soo bandhigtay hay-adan oo 9 dhibcood oo qura ay ka heshay Soomaaliya marka loo eego dalalka ugu liita dhanka musuqa oo ah Soomaaliya la degay. Hay-adda waxay la yaabtay madaxda Afrika oo qaarkood afka ka sheegaya la dagaalanka musuqa ama kursiga ku yimaada, haddase waxa ay sheegeen in weli Soomaaliya ka mid taha dalalka ugu liita ee dhanka musuq maasuqa ka jira. Ugu dambeyn, Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yahuudda ama Israel, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka looga soo horjeedo wadankaasi Iiraan, sida Netanyahu baa sheegay. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu cad uu ku maray inaysan jiri doonin xasuuq kale oo Yuhuudda loo geysto mar uu ka hadlayay xaflad ka dhicisay magaalada Qudus oo lagu xusayay 75 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda xerada dhismaha ee la yirahdo Uusha. Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in ay isku soo biiraan dadaalka muhiimka ah ee looga hortagayo khatarta Iiraan ee kusii faafaya, sida uu sheegay, Bariga Dhexe. Weli ma arag dad u midoobay dagaalka Iiraan, laakiin muhiimadeenu waxay tahay in loo midoobo dagaalka si looga hortago khatar walba oo soo gaarta Yuhuudda, ayuu yiri Netanyahu uu khudbadda ka jeedinayay magaalada Qudus. Tobanaan hogaamiyaal oo caalamka ah ayaa waxa ay ka qaybgalayeen xafladan ka dhaceysa xarunta xasuusta xasuuqii dhacay 75 sano ka hor oo lagu eedeynaya Iiraan. Goobtaas waxaa loogu talagalay in lagu keydiyo xasuusta 6 milyan oo qof oo Yuhuud ah oo qaab wadareed ah lagu dilay xilligaasi. Ku dhawaad 1 milyan oo qof oo Yuhuud ah ayaa gaaska lagu bilbilay, kadibna cunno loogu bedelay lala gubay, ayuu yidhi Netanyahu, isagoo waxaas eedaasan dusha ugu saaray wadanka Iiraan. Kulankan oo ka dhacay magaaladaasi barakeysan ee Qudus ayaa waxa uu sheegay in loo baahiyay in dalalka caalamka ay hadda u midoobaan quwadda Iiraan si looga hortegi lahaa khatarta hubka ay isticmaashay nuclearka. In ka badan 40 ka mid ah dalalka caalamka ayaa xafladaasi lagu casuumay oo ka qayb galay, inkastoo qaarkood ay ka gaabsadeen in khudbado ay ka jeediyaan. Madaxda ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, madaxweynaha wadankaasi Jarmalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Power iyo weliba xubno kale oo ayna wakiilo ka socda wadamada ugu qubadda weyn. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay in dadka Yuhuudda ah ay cashir ka barteen xasuuqa, sidaa darteedna aysan mar kale aqbali doonin in Iiraan ay kusoo xadgudubto, sidaa uu sheegay.